Madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhaga nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed ee muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanayna, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sidii ummadaha wada nool yihiin, deriskeena la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeena iyo mustaqbalkeena nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynu xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talo ogolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib laysugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto.
Le monde part en couille.